Madaxweynaha maa sharci u lahayn, madaxweynaha maa tuuga, madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Niman waaweyn oo waxaan arkay nin aniga ila dhasho xoogay, anaga xatee aan ka shakin familaan walaalkay ana iga weyn soo qaateen. Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray. Qof xirta ma jirtay, anaa xiray, anaa xiray. Dadka aniga xildhibaan u ahaa, aniga iga daba hadli karin, asagoo habartay adoogay dhalin, asagoo inuu dowladda la hadlo oo madaxweynaha hortayda ku cayo ma aqbalayo. Anaa xiray, mana la soo dayahay weliba, mana la soo dayay. Walaalkiisaa xiran saasayta walaalkay waa kuwaana duurka aniga wada buuxaan, hala xira haddii dulma lagu xiri karo. Anaa xiray weliba, haddii dowladda soo daysa inta wadaan meel xarar ku xidhaa. Maxaa ka quseeya dad kale oo dhahaya macnaha nabadoon Xuseen Xaadul intuu nabadoon ka yahay? Nabadoon waa kuwana, nabadoonnada Mataa Cabdul intay fadhiyaan waa kuwan. Nimankaana meesha ka hadlayay, nimanka inta ka hadlayay ayaa nabadoon ee Xuseen Xaadoole. Anaa xiray. Haddaan aniga xiray, ma halka kaloo islaameed hala xiray, kanaal iska dhaafaan leh ma jirto. Sharciga dadka ka weyn. Anaa xiray, mana la soo digayo weliba. Waa ku jooga guddoomiye mugaal madiiko. Nabadoonna maahan in dad kale u hadlana. Xuseen waa ka soo gudbiyo anoo ila dhasho xildhibaana. Marka aniga inuu xirnaado anaa danbiday, waana xirnaaha asaga iyo niman kaloo lamida iyo qofta kaloo isku daydo meelahan ka baaqbaaqayso shaqa loo dir waa la xiraa. Magaaladan Muqdisho Soomaaliya ka dhexaysa haa la yiray annagu, laakiin ogaadha goof waa ku hareeraysannahay. Marka si nabada ha lagu joogo, baahal ooman oo aamusan oo dadka dayaysaan ma rabno. Waddankan waa ka gudubiyey in iisheeg taaka rakaata lagu haysto. Aniga Xaadula idin dhahaya, dadka gobolaa waxay yaqaanaan Xaadula qori qor anaaba rabinba, ma rabo. Waxaan rabaa haddii lay doortana inaan dadka hogaamiyo, haddaan lay doortan inaan iska baxo. Anaa ku qanacsan. Xildhibaanaan ah hadda, xildhibaanaan hadda ahaye. Doorasho dad badan ninkii wax ku soo qaad wuxuu yidhi kooyir dabeel badanaa cawad adiga uma furuurido yiri. Ninka xildhibaanku soo naqdaa inta fadho oo 3 bilood qol ku xidhnayaa inta fadho doorasho dadban. Waxaas doorasho maahan, doorasho maahan, doorasho lama yidhaah kuwaas. Ilaahayna nooma naqo. Waddanku qof iyo codow aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh. Madaxweyne, baabuurka markuu bacaad koraa oo waxa koraa dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ow aadaa, waana wadaa. Baarlamankana waa la marsiiyey, kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo. Adiga kama shaqeyna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyna. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalraha, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado, kii rabana xisbigan oo ra'iisul wasaare cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kale lehe, waa loo kale ha la soo gala, ha geliyo. Waddanku doorasho ha aado, qof walba qofay iyadoo soo dooratay qof ku eedayna ha doorato. Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray, Ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto, mana aqbalayno, ma aqbalayno. Waxa la yidhaah xabadaha soo hirta, xabad sideedaba waxa waaye waa cadow, waa nagu hareeraysan, in lala dagaalamana waa la ogol yahay. Cadowgana aadi maayi oo alxaan ku falaa ma jirta manowgeed ka yimaad. An haddada waxay dhahay maalin dhaweyte Xamaraaba la qabsaa, Xamar maa la qabsaa? Haa, intaa la aadaa marka may Xamaraa la qabsaa. Sida waxay ahayd, waxaan iska gobol inay diyaarad raacaan, gobol in la kala haado. Aniga Xamar hadda waxaan idhi haddii saalriila marka waa minaan fiirsho, waa ku faraxsan yihiin in Xamar la qabsado. Waa dad waaweyn oo hadda waddankan wax ka rabaan inay dad u taliyaan ay hogaamiyaana rabaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.